Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta mar uu la hadlayay TV-ga caalamiga Star TV uga warbixiyey shaqaaqo maalintii shalay ahayd ka dhacday meel u dhaxaysa Didinta iyo Booraamo oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Burco. Isagoo Maxamed Muuse Diiriye ka warbixinaya arrimahaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Arrintaadi weydiisay, shaqaaqadan ka dhacday Dindinta iyo Booraanta dhexdooda waa arrin soo jireena oo muddo socotay. Runtii iminkay ugu dhadhaweydo laba go-aan baa ka soo baxay. Mid xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa halkan loo soo diro, go-aan ka gaadhay, waanu fulinay. Waxaanu aasnay dergadihii, muxuu barkadihii, waxaanu muxuu ahaa duminay dergadihii. Dabeedna abiil bay nimankaasi qaateen, waxay u qaateen Golaha Guurtida. Golihii guurtida halkan u yimid, go-aan buu ku riday isna kii ka soo horjeeda oo ay leeyihiin meeshaasi waa tuulo, ha loo magdhabo wixii muxuu ahaa laga dumiyey dhacay. Qoladii kale waa ka booday, may lamay qaadan go-aanka, iyana abiil baanu ka qaadanaa bay yidhahdeen. Waxa la isku haya waa intaasoo taagan ilaa dhaartii go-aanka kaas soo baxay ilaa maanta. Ciidan baa noo joogay meesha, kolba tiradoodu inta doonto ahaatee, markay ugu yaray 10 askari bay ahaayeen oon ku hayn oon ku masruufayn. Maanta meel meeshii ka yar baxsanoo dhinaceega ayay barka ka qodeen qolada muxuu ahaa Cabdallah Arab, halkii wax ka dhaceen ballaygaa Diiriye Guleed ayay ka bilaabeen. Intii aan ku maqnaa Hargeysay ahayd, sibirkii iyo dhagxaantii waa usoo qaateen, halkii bay yaallaan. Halkaa qoladii kale kacdoon bay ka muujiyeen. Dabadeedna gaari baa la ishortaagay, gaarigii malaha qoriyo waxbaa xabad baa dee meeshaa ka dhacday, nin baa ku dhaawacmay. Gelinkii dambena qoladii reer Beniin iyana qoladii bay kusoo dhaqaaqeen dhaawac geysatay, iyana nin baa laga dhaawac. Marka labadii dhinac midba nin baa dhaawaca. Ilaa xalay waa la ciidan urursanayey, annana ciidan xoog laanu geynay meesha oo boliiska, weli ciidan qaran umaanaan dhaqaaqin. Deedna tallaabaanu qaadnay odayaashii labada dhinac. Xalay midba sagaal baanu soo qabannay, ilaa haddana waa ku daba jiraa. Hadday gaadhayso 100 oday waa gaadhsiinayna, waa qabanayna si arrintaasi nooga soo dhawaato nooga afjaranto.
Maraanu wax ka weydiinay xaaladan kusoo noqnoqonaysa dhagaha bulshada ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Dee xal go-aan dhacay oo abil laga qaatay meedho wey. Arrintan waxay u baahan tahay go-aankiina dee go-aan annaga naga sarreeya ayuu noqday. Xukuumadda ayaa dee soo gashay oo guurti baa soo gashay, fulin baa lanooga baahan yahay. Fulintii dee amarkii inaanu qaadano ayaa lanooga baahan yahay. Iminka wasiirka arrimaha gudahan la xidhiidhayaa arrintaa, iyada hidawo qaran bay u baahan tahay. Gobolkoo keliya kuma filla, waayo marka cidi go-aan la riday, cidi ambiil qaadato, arrinta weli halkeygii bay taagan tahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, wararka telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.